Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si ula kac ah uga reebay Israa'iil booqashadiisa Bariga Dhexe, taasoo falanqeeyo siyaasadeed oo reer Israa'iil ah ku tilmaamay dhammaadka xilli muhiim u ahaa xiriirka labada dal. Falanqeeyahan caanka oo la yidhaahdo Akiva Eldar ayaa sheegay in Trump uu ka baaqsaday safarka Israa'iil maadaama uu og yahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu been sheegayo, islamarkaana uusan wax dhab ah u haynin inuu Trump ku qanciyo. Trump wuu og yahay in Netanyahu aanu hadda wax badan uga fadhin, waana sababta u doortay inuusan waqtigiisa ku lumin. Ma jirto wax cusub oo Netanyahu keeni karo miiska wadahadalka, ayuu yidhi Eldar. Eldar ayaa intaa ku daray in tallaabadan ay calaamad weyn u tahay isbeddel ku yimid xiriirka taariikhiga ah ee Mareykanka Israa'iil. Waa dhammaadka xilli Mareykanku indhaha ka laaban jiray qaladaadka Israa'iil, islamarkaana garab buuxa siiya. Hadda Trump xitaa ma dhibsanayo inuu iska indhitiro booqasho rasmi ah, ayuu yidhi. Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo gudaha Israa'iil ah, iyadoo siyaasiyiin iyo falanqeeyaal qaarkood u arkaan inay muujinayso hoos u dhac ku yimid taageeradii siyaasadeed ee Israa'iil ka haysatay gudaha Mareykanka, gaar ahaan dhinaca Jamhuuriga. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.